Ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi anu waxaan ka hadlayaa nadka jira. Sakaara xaar muuqda ee aasaastaa baa la yidhi. Nadku wuxuu yahay saddex xisbi baa ka waddanka ka jira. Nabadgelyada horta Ilaahay baa haya marka hore. Marka labaadna ducadu, dadweynaha waxaan u sheegayaa ducadu inay faral tahay. Uu Ilaahay yidhi beri waan ku ajiibayahay. Qabyaaladda iyo qoriga dhacayana Ilaahay ow naga qabo. Meel kastuu musan joogana Allaha daweeyo, Allaha barakeeyo. Haddaan saddexdeennu xusbi u soo noqdo, wakhti waxaynu gallay waddanku beenku nool yahay oo qofka sharafta leh kaadhka laga gubo, tuka cambaarna laga dhigo. Intaa ka bacdi ka wax cambaareeyo isaga hallaha cambaareeyo. Haddaan saddexda xusbi mar labaad taabto, xusbiyadu Faysal Cali Waraabe anigu ayaan taageersanay shakhsi ahaantayda marka koowaad, waayo waa nin afgaaban, Xamarna baaswiir buu ku xidhaa. Waayahay, haddaba labada kale hadday noqoto, hee, kol hadday mishiinyadu qarxaan mawdka loo siman baa la yidhi, doorashada nabad Allaha ku rido. Marka labaad, hee, ree Waddani waxna way doonayaan, waxaanay leeyihiin oon ka arkaayo daraata Berbera toddoba qaadhi oo qaada halkaa laga qaado Berbere la geeyo, qaadku widhiir buu noqday. Ciro isagoo aan madaxweyne noqon ayuu hee, oon weliba annagu isku xaafadnahay, haddaan siday tahay u hadlo, hee, haddayaan siday tahay u hadlayn adeerka Ciro waxaan ku canaanaya annagoo reer Hargeysaa, hee, waxaan ku canaananayaa toddobadii gaadhi ee qaadka hadalkaa daraad marisay, dee Salaxley baaskeelad qaada maadgeyn. Taasi waa qodob. Saddexda xusbi haddaan mar kale dusha ka taabtana, hee, dharka rasaasta xusbiga hoosta ka xidhay eela anugu dharka rasaastan wax ku doonayaa, Allah inaga qabto. Anuu kala saari maayo, kala saari maayo, joog. Waayahay, ninka la yidhaa Ina Kaahin isaga waa wasiirka qudheen ammaanayo, halkaa ayuu maalin dhaweyto islaan gurguuranaysaa intuu saa u qaaday baaskeeladu iibiyey mishiinloo guuxaysa. Isagana Allaha barakeeyo, curyaamiintana ha noo naxariisto. Doorashaday noqotay saddexda xusbiba anuu waxaan ka doorbidaya dowlatulkitaabiya tafsiiriya quraamiya xaqiya faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.